Puntland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in uu guddi u magacaabi doono si ay isgarabtaab u sameeyaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdi Faarax Juxa ayaa isagu sheegay in Puntland ay haata u baahnayn qaaraan uu Xasan Sheekh magaca Soomaaliya ku ururiyo, ay Puntland shacbigeeda iyo dowladeeda ay isku tashadeen, dagaalkana ay isku tashi ku galeen, islamarkaana guulihiisa uu dhow yahay, lana soo afjari doono kooxaha nabadiidka ee ku dhuumaalaysanaya buurahaasi Calmiskaada. Wasiir Juxa oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii 3 sano ka hor lagu dhiibtay ha lagugu yimaado, Puntland maanta qaaraankaagama fadhido. Arrintan ayaa muujinaysa in khilaafka Puntland u dhexeeya iyo dowladda federaalka uu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kordhayo, maadaama ay hadallo aada u adag inta badan ay warbaahinta isu marinayaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.